Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dil ay booliska Minneapolis ay u geysteen wiil Soomaali American ahaa oo lagu magacaabi jiray Doolaal Ciid ayaa waxa uu banaanbaxaasi ka dhacay koonfurta magaalada Minneapolis. Banaanbaxayaasha oo kumanaan qof kor u dhaafayay ayaa waxaa ka muuqatay caro aad u xoogan, iyagoo ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku cabirayeen sida ay uga xun yihiin dilkii ay booliska u geysteen Doolaal Ciid oo 23 jir ahaa. Waxaa xusid mudan in banaanbaxani ay kasoo qayb galeen madax laga soo doorto gobolka Minnesota, kuwaasi oo ku baaqay in la helo cadaalad. Booliska magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey muuqaal laga duubay dilka ay boolisku u geysteen Doolaal, laakiin muuqaalkaasi oo aad u gaabnaa ayaa dadkii daawaday waxay sheegeen in aysan ku qancin oo loo baahan yahay muuqaalkaasi ka ballaaran oo la arki karo. Nabad TV ayaa makarafoonka la dhex martay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay mudaaharaadkaasi, waxaana ugu horreysiinayaa aabbaha dhalay Doolaal.
Aad iyo aad ayay dhiirigelin bay geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin, waana waxaan aan ka filahayey. Ama Soomaaliba ha ahaadaan ama madow aan ahaano, waa wax iskaashi ah oo loo baahan yahay. Maalin walbaba qoys bay haysataa arrintani, waana wax soconaysa weeye weligeedbaba, ilaa aan u istaagno oo aan isku duubnaano, cadaaladdana aan raadino, booliska brutalistaha aan la fuulna cadaaladda.
Annaga waan ka xunnahay dilka foosha xun ee loo geystay walaalkeen Doolaal Ciid. Maanta waa saa ujeedaan, boqolaal qofaa iskugu soo baxay, iskugu soo bannaan baxay, intaba ka wada danqanayaan videoga iyo dilka xun ee loo geystay Doolaal.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cadaalad ayaan u raadinaynaa wiilkayaga Doolaal Ciid oo si xun, si foolxumo loogu dilay meesha aan taagannahay. Marka cadaaladdaas oo ah inaan mid walba oo ruux walba xaqdarro ku timaado in cadaaladda loo helo ayaan u taagannahay meesha. Cadaaladdaana insha Allah in la helo kama tegina meesha. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya dhammaan muslimiinta iyo dadka ajanabiga ah ee meesha iskugu yimid ee taxsida noo muujiyey, sida kalgacalkay, sida munaasabadda fiican ee noogu dhacday maanta oon rabshad iyo waxba aan ka jirin ayaanu raadinayna cadaalad. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Isu soo baxan waxaan u arkaa mid muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, Minnesota muhiim u ah, oo communitiga muujinaya inay isgarab taagan yihiin, inay isu hiilinayaan, inay cadaalad doonayaan. Marka waa arrin loo baahnaa mar kastaba, mar kasta oo communitiga Soomaalida wax lagu sameeyo, dhallinyaradooda lagu sameeyo, wax la yeelo ama lagu xadgudbo xuquuqdooda iyo sharcigooda, in sidan oo kale loo tuso in la garab taagan yahay waa muhiim.
Kolley murug iyo ciil ayaana keenay ilmaheenni yaraa, oo weliba anigu ilmaha yarka ah aan ayeeyo u ahay oon waalid u ahay waalidkiis, ayaa murugo iyo ciil ku haya isagoo 23 jira oo socda markay dilayaan, xaqdarrada lagu dilay, sidii ay dhigayaan calaan, sidii ay filin dhigayaan oo kale oo Hollywoodka aad moodo filmadii laga dhigi jirin ay barkuminto u samaynayaan ay ku toogteen. Waxaa nooga sii murugo badnayd oo nooga sii ciil badnayd markii ay qoyskii labadii habeennimo intay ugu soo galeen carruurta iyo reerkii sawdka ay bixinayaan iyo argagixisnimada ay bixinayaan aanan weligana arag wixii lagu samaynayo. Waxaanu u baahannahay cadaalad baanu u baahannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayna, dad islaamaanu nahay, dhimashada waanu aqoonsannahay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cadaaladda soo saaro, ifka u soo saaro oo adduunka iyo aakhiraba kaga gooyo. Annagoo og in aakhira laga goynayo, adduunkana inagaga gooyo. Ilmahanaga sida ay u galeen oo wada handadeen, macal siqiir oo kabiir, laba jirka yara xanuunsanaya ka soo degaya bahalka, inay maxay ahaydtay waalidiintii oo ooyaya oo le wixii dhacay noo sheega oo aan warka haynin waxay magaranaysaa wixii dhacay, inta lagu qaada carruurtii xaaska dhexdooda la fadhiisiyo isagoo macawis qabo, baanu aad uga gubanaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa aakhiro iyo adduunyadaba inuu kaga jaro oo adduunka kaga jaro. Weliba waxaanu u baahannahay cadaalad baanu waddanka Maraykanka uga baahannahay. Waxaa weeyaan waxaanu nahay dad taxpayer, waxaanu nahay dad maxay tahay doorashada ka qayb gala. Waxaanu uga baahannahay xildhibaanada iyo dadka senatorada aanu dooranayno iyo kuwa gobolka xukumaba inay xaqa naga bannaanka u Soo saaran oo bixiyaan. Haddii kale naga heli maayaan, dib dambe doorasho naga heli maayaan, walaa kuwa Soomaaliga ah, walaa kuwa, maxay tahay, Maraykanka oo ah ee naga sii horreeyey. Annagoo dad Maraykana oo, maxay tahay, cadaalad baan u baahannahay. Ilaahay cadaaladda ha muujiyo. Dadka weynaha soo baxay aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Maxay haytoy, dadka caddaanka iyo madowga soo baxay iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, khayr ha siiyo, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan, waxay soo saareen cajaladay soo saareen waa aragnay. Macnaha dadka Soomaaliyeed kuma aysan qancin, waa sababta loo soo baxay. Marka dadka annaga aan u codeynay gobolkan Minnesota cityga aan u dirsannay inay noo shaqeeyaan, xataa uu ugu horreeya mayorka, haddii ay ka soo saari waayaan wax ummaddan iyo communitygan blackga ama Soomaalida qanciya, hadday ka soo saari waayaan, waa inaan Soomaalida waxaan kula dardama in maalinta codka la joogo waa inaan codkanaga annagana ku aargoosanno.
Waan ku faraxsanahay jaaliyad intan dhan oo Soomaaliyeed inay isku soo baxdo. Waxaa kaloon anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan dhihi lahaa Soomaalida in maarata isku soo baxa hadda aanan halkan lagu joojinin, la sii wado ilaa wiilka ninka xaqdarrada ku dila ee yadda iska lahaa la xiro, sababtoo haddii aad kulaylkaada la arag, cid kow kaa dhahaysa ma laho. Marka mudaharaad salamiya oo wanaagsan oo peaceful ayaa wanaagsan inaan waan qabanaynaa, horey baan usii soconaynaa. Jaaliyadda guryaha joogto waxaa kaloo ka codsan lahaa inay soo baxaan, waayo kulligeen wiilalbaa iyo gabdhaba ciyaal baa guryihii noo jooga. Waxaan way kugu socon. Waxaan haddii aad hadda maanta ka hadlin, berri waxay noqonaysaa caadi, arrin caadiyay noqonaysaa. Saas la ajligeed waa inay dadka isku soo baxaan oo arrinta laga dhiidhiyo oo la wado, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan u mahadsantay, intaas baan odhan lahaa.
Wallahi dareenkayga haddaan cabiro, ama dadka Minnesota ku nool Somali community haddaan cabiro, dareenkanagu aad ayuu u kacsan yahay. Waanu ka xunnahay waxa meesha ka dhacay, waanu ka xunnahay cadaalad darrada ka jirta Maraykanka. Isma aanan lahayn waddan waddamada caalamka ugu horreeya ayay waxaan oo kale ka dhacahayaan. Marka aad iyo aad ayaan uga xunnahay, wayna ku mahadsan yihiin dadka coloriska ah ee na soo garab istaagay, raadinaya cadaalad in aan u helo wiilkanagii la dilay ee xaqdarrada lagu dilay. Waxaa ka sii daran, ma garanaysaa, qoyska sida loola dhaqmay iyo sida loo abusay iyo sida maaragtay harassment loogu sameeyey. Taas ayaa nooga sii daran dilka naloo geystay ee wiilkanagii oo meyda maaragtay nalagu haddana carruurtii iyo, ma garanaysaa, dadkii jiijiifay gurigeedu inta loogu yimid maaragtay wax aan u qalmin lagu sameeyey. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana ku mahadsan yihiin community Somali oo ka soo qayb galay maaragtay howlahan aan ku jirno iyo, ma garanaysaa, sidii cadaalad loogu heli lahaa wiilkiina laga dilay. Aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, waa arrin aad iyo aad looga xumaado inaan maalin kasta gacanta booliiska ay dhallinyaradeennu ku dhimato. Doolaal saan ognahay wiil yar oo 23 jir uu ahaa. Waalidkay la soo qaxeen markii ay manaafacaadsan lahaayeen oo maanta wax u qaban lahaa, inuu gacantii booliiska ee dadkii protect garayn lahaa inay gacantiisa ku dhinto waa arrin laga xumaado. Aabbaan ahay, waxaan magaalada koonaheeda uga imaaday inaan maanta arrintan aan ka dhiidhiyo, because it could be tomorrow, wuxuu noqon karaa cunugayga.